Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii adduunka ee Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrin doonaa anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa waxaa ka dhacay qarax xoogan oo loo adeegsaday baabuur. Qaraxaasna waxaa sheegtay xogaga Al-Shabaab oo iyagu ka dagaalama Soomaaliya. Xubnaha baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa iyaguna kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegeen inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan xukuumadda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya haddii ay muddo kooban kusoo gudbin weydo qorshe howleedkeeda roadmapka. Qaramada Midoobeyna waxa ay muddo kadib dib uga furteen xafiiskoodii magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Aqoon isweydaarsi kor loogu qaadayo ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay xaruntaasi. Degmada Bangeele ee ka tirsan gobolka Galguduudna waxaa la dhagax dhigay saldhig booliis oo cusub oo ay yeelan doonto degmadaasi. Dhagaxdhigaasna waxaa ka qayb galay qaar ka tirsan xubnaha baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleba, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada. Qaramada Midoobey ayaa iyaguna xafiiskoodii siyaasadeed muddo kadib waxa ay ka furteen xarunta Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba furitaanka xafiiskaasi xafladdii loo qabtay waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Coronto.
Abbaara 10-kii barqanimo ayaa waxaa garoonka caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo caga dhigatay diyaarad gaar ah oo siday wafdi ka socday Qaramada Midoobay ee uu hogaaminayay Augustine Mahiga, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana gudaha garoonka ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey wafdiga. Ujeeddada socdaalka wafdigan ayaa waxa ay ahayd in magaalada Muqdisho ay dib uga furaan xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiska siyaasadda u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee UNPOS, taa oo laga furay gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Wafdiga ka socday Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweynaya nasiina kadib waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana halkaasi ay kulamo kula qaateen madaxda ugu sarraysa dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda kumeelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Augustine Mahiga, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu madaxweynaha ku wareejiyey dukumentiga xafiiska Qaramada Midoobay ay ka furatay magaalada Muqdisho. Kulamada kadib ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo Augustine Mahiga ayaa ugu horeyn ra-iisul wasaaraha waxa uu si weyn u soo dhoweeyey xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee UNPOS ee loo soo raray magaalada Muqdisho.
Kadib 21 sano ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay u soo guurto magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, mar labaad iyo mar saddexaad ayay farxad weyn noo tahay maanta, maalin taariikhi ah, inaan kusoo dhaweyno Ambassador Augustine Mahiga oo la socotaan oo ah wakiilka xoghayaha guud Qaramada Midoobay, inuu maanta halkaa yimid oo ay u tahay furitaankii amase bilowgii soo guuritaanka Qaramada Midoobay iyo in badan oo kale oo Soomaaliya hawl fiican kaga wadana hadii la yidhaahdo. Gacan furan baan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Xamar, caasimadda Soomaaliya. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Soomaaliya guud ahaan. Waxaana leenahay waxaan ballan qaadaynaa inaanu idinla shaqeyno, inaanu idin garab galno, wixii taageeraha nooga baahataana ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba inaanu idinla qaban doono hadii la yidhaahdo.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi saxaafadda kula hadlay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Augustine Mahiga, oo isagu shirkiisa jaraa'id arrimo dhowra uga hadlay.
I am here to bring the office of the United Nations for Somalia in Somalia. It is now the United Nations political office in Somalia, not for Somalia.
Waxaan halkan u imaanay in aan dib u furno xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan siyaasadda oo laga soo raray magaalada Nairobi. Qaramada Midoobay waxay Soomaaliya ka guurtay 1995-tii xilligii UNISOM. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, xafiisyada Qaramada Midoobay waxay ku shaqaynayeen Nairobi. Maantana, 16 sano kadib, waxaan dib uga furnay Soomaaliya.
But not in Somalia. It was formed in Nairobi.
Augustine Mahiga oo soo hadal qaaday arrimo fara badan, islamarkaana ka warbixiyey ujeeddada keentay in Muqdisho laga furo xafiiska Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ay soo guuritaankooda Muqdisho ay suuragelinayso wax badan oo ku aadan in si weji ka weji ah looga wada hadlo arrimaha Soomaaliya si loo gaaro xalka waddanka Soomaaliya.
Is always found when you talk face to face.
Xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee laga furay magaalada Muqdisho ayaa horay waxaa u shaaciyey Ban Ki-moon oo ah xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Mudanayaasha baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdishona waxay ku sheegeen in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya haddii ay soo bandhigi weydo ama muddo kooban ay kusoo gudbin weydo qorshe howleedkeeda road mapka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Kulan ballaaran oo mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan howlaha baarlamanka, gaar ahaan sidii baarlamanku ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen ka gudbidda xilliga kala guurka ee uu ku jira dalka Soomaaliya. Kulankan ay yeesheen mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo ujeedadiisu ay ahayd soo gudbinta mooshin xukuumadda looga dalbanayo in baarlamanka ay hor keento qorshe howleedka roadmapka si go'aan looga gaaro ayaa waxaa shir guddoominayay Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, oo dhowaan xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay guddoomiye u doorteen kadib markii ay xilka qaadis ku sameeyeen Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana markii uu shirku furmay xildhibaanada ka hor akhriyey mooshinkii xukuumadda looga dalbanayay inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gudbiso qorshe howleedka roadmapka mid ka mid ah xildhibaanadii mooshinka keenay.
Haddaba, mudane guddoomiye, xildhibaanada saxiixay mooshinkan waxay gaarayaan 66 mudane. Waxaan kaa codsanaynaa in aad xukuumadda iyo ciddii shaqadaas lahayd ay golihii baarlamaanka si wax kasnimo ah ay ugu soo gudbiyaan roadmapka xilliga ugu dhaqsaha badan.
Xildhibaanadii ka hadlay kulanka ayaa intooda badan sheegay in haddii ay xukuumaddu si deg dega kusoo gudbin weydo qorshe howleedka roadmapka, ay u arkaan in xukuumaddu ay hortaagan tahay geedi socodka nabadda, ayna majaxaabinayso xasiloonida Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay xildhibaanadu ugu baaqeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka inay u hoggaansamaan sharciga dalka u yaala iyo go'aanada Baarlamaanka Soomaaliya.
Annagu roadmapka inaan ogol nahay aan iska caddaynayno. Kuwa in la keena diidanoo 160 casho diidanaayo duurka ku heestana waa iska sheegaynaa inay yihiin xukuumadda iyo kuwii dhacay oo iyagu dembiga ummadda Soomaaliyeed ka gala.
Hadday mooshin aan loo akhriyey, mooshinkii markii la akhriyey, laba arrimood ma kala caddayn: in ujeeddada mooshinka ay tahay in xukuumadda laga codsanayo inay noo keento roadmapkii ayaga laga codsanayo, iyo qodobka labaad oo ah in xildhibaanada ay keeneen oo yacni mooshinkii marka la akhrinayo oo baarlamaankii dood u furmayso. Taas horta waxaan rabaa in la kala caddeeyo, labadaba waa nidaam sharci ah oo jira.
Mudane Madoobe Nuunow Maxamed oo gabagabadii kulanka hadal gaaban u jeediyey xildhibaanada taabacsan ayaa shaaca ka qaaday in haddii ay xukuumaddu muddo kooban kusoo gudbin weydo qorshe howleedka roadmapka, ay si sharciya ugu qaadi doonaan tallaabada ku habboon.
Waxaan caddaynaynaa maanta roadmapka inaan ku doodno, sharciga waafajinno, ansixino, sharcidiisa siino, inaan diyaar u nahay, asagoo waafaqsan shuruucda dalku ta qodobada axdiga asagoo lagu dabaqay.
Shacbiga Soomaaliyeed rabitaankiisa ku qoran inaan ansixino ayaan diyaar u nahay. Adduunka waa markhaati gashanaynaa, Soomaalina waa u caddaynaynaa. Xubnihii soo qoray mooshinka waxay ii keeneen nuqulkan iyo nuquladii kaleeto ee asaga lagu soo badiyey oo originalkii ah oo wato saxiixyadiisii. Xukuumadda ayaan ka rabnay inay noo keento sida nidaamka dowliga uu yahay, diyaarintiisana ayadaa laga rabay. Ilaa ay hadda nooma keenin, wayna diidan tahay inay u keento baarlamaanka. Haddana waxay leeyihiin baarlamaankii baa diidan. Oo annaga ma diidin, maanta gacantaan ku haynaa. Xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ugu talagalnay xogogaal inaan ka dhigno. Maxaa ku qoran? Yaa garanaya qodobada ku qoran? Cid garanaysa maa jirta? 3 maalmood, subax Sabtidii inay keento roadmapka. Hadday keeni weyso, caalamka waxaan u sheegaynaa waajibkeena inaan ka gudanayno.
Ma aha markii ugu horreysay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay codsadaan xukuumadda ku-meelgaarka inay horkeento qorshe howleedka roadmap-ka oo sabab u ahaa kalsooni darro iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mana cadda sababaha dhabta ah ee xukuumaddu ay u tixgelin la'dahay codsiga mudanayaasha baarlamaanka ee ah in ay horkeento qorshe howleedka roadmap-ka si looga doodo kadibna go'aan looga gaaro. Waxaana sidoo kale aan caddeyn cidda xukuumaddu ay horgeyn doonto qorshe howleedka roadmap-ka, maadaama mudanayaasha baarlamaanku ay yihiin laba dhinac, islamarkaasina ay leeyihiin laba guddi baarlamaan. Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweynena waxaa ka dhacay qarax hoogan oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba. Qaraxan ayaa waxaa loo adeegsaday baabuur. Kadib ayaa qaraxan waxaa iyagu sheegtay xarakada Al-Shabaab oo iyagu ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Haddaba warbixintan oo kooban waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Cismaan Maxamed Careys.
Qaraxan aroornimadii hore saakayto ka dhacay afka hore xarunta gobolka Hiiraan ayaa si weyn looga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ilaa iyo tuulooyinka ku dhowdhow magaalada Beledweyne, taasoo ahayd mid aad u xoogan oo lala eeganayay xarunta gobolka Hiiraan oo fariisin militari ay ku leeyihiin ciidamadan Itoobiya, ayna hoy u ahayd qaar ka tirsan xildhibaanada iyaga ku sugnaa gudaha magaalada Beledweyne. Qaraxan ayaa waxaa geystay gaari nooca loo yaqaano homeyda oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Lama oga tirada iyo dhimashada iyo dhaawaca uu qaraxaasi geystay, maadaama ciidamadan Itoobiya ay isku gadaameen goobta uu qaraxa uu ka dhacay oo ahayd xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxan ayaa saakayto saameyn ballaaran waxa uu ku yeeshay goobihii ganacsiga magaalada Beledweyne, goobaha waxbarashada, isu socodka dadka iyo gaadiidka. Macalin Jiis oo isaga ka mid ahaa dadka ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne sheegayna in goob aan sida ugu fogeyn halka qaraxa uu ka dhacay uu ku qaxweynayay xilliga qaraxa uu dhacayay. Maruu amuurtaasi TV-ga caalamiga Somali Channel ugu warbixiyey ayaa waxa uu yidhi:
Goobta qaraxu ka dhacay markaan aniga aan warab ka bixiyo oo nafsadayda aan ka hadlo, aniga waxaan fadhiyey meel magaalada meesha Cosoble, meesha biraha lagu gadaan fadhiyey. Marka ka bacdi waxaa dhacay xabado yar, kadibna waxaa dhacay qarax weyna dhacay. Aniga markaas ka bacdi isla markiiba haddii Alla kureeya ciidamada Itoobiyana soo galay, waana orday, gurigaygaan galay. Gurigayga hadda wax ka bixi kara, wax ka bixi kara iyo wax geli kara maale. Magaalada inteeda kaleo dhan waa xiran tahay hadda, ma garanaysaa? Waqtigan hadda kula hadlayo waa qiyaastii adigu 5 saac camal, waa xiran tahay magaalada. Wax yaryara furfura, laakiin magaalada hoose looma dhaadhici karo, ma garanaysaa? Anigu intaan arkay intaas waaye. Hadda meesha taagnahay igula hadlaysaan Muuse Iley waaye. Meeshaasaan hadda aniga joogaa. Magaalada hoose waxa aadaya waa yar yihiin, lama aadi karo. Meeshaan hadda ganacsigii iyo, ma garanaysa, hadda laga sameeyey miisaskii iyo meeshaan hadda wata lagu gadanaa, meeshaasaa lagu kala gadanaya. Anigu intaan arkay intaas waay.
Marka arrinta maxaa lagu sababay?
Arrintaas haddee qarax baa dhacay, qarax baa dhacay. Haddee kuure baabuur hombe baa meesha ku qarxay la leeyahay, laakiin aniga wax kaloo dhintayna ma arkin, waxa dhaawacmayna ma arkin, laakiin wax kaloo aniga aan arkay ma laha. Gurigaygan hore ku orday de mar haddii haddaan ka soo baxayo, ma garanay, haddaan meesha soo fadhiistay.
Xildhibaan Amiin Xasan ayaa khadka isgaarsiinta aan kula xidhiiray si balan wax badan ugu ogaado waxyaabaha qaraxani ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, ayaa isaga isaga gaabsaday inuu faahfaahin dheeri ah uu bixiyo, isagoo ii sheegay inay saxaafadda u yeeri doonaan dhowaan markay soo gabagowdo baaritaanada haatan ay ku howlan yihiin ciidamadan Itoobiya. Ayaa iyaga gebi ahaanba si Buuxda u xiray dhammaanba goobihii ganacsiga, wadooyinka soo gala waddada laamiga ah, iyadoo warar qaarna dadku ay sheegayaan inay ganacsiga ay albaabada u xiran yihiin, ayaa haddana waxaa jirta ganacsi fara badan oo ka furmay xaafadaha dhexdooda, maadaama maanta ay xirnaayeen goobihii ganacsiga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxani ayaa noqonaya kii ugu xoogganaa ee ka dhaca gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, tan iyo markii ciidamadan Etoobiya iyo maamulka Dooxada Shabeelle oo isgarabsanaya ay soo galeen gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Munaasabad lagu dhagax dhigayay saldhig cusub oo ay yeelan doonto degmada Bangeele ee iyadu ka tirsan gobolkaasi Galguduud ayaa waxa ay ka dhacday degmadaasi. Dhagaxdhigaasi waxaa ka qayb galay qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Caabuda noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Salaad Maxamed.
Xaflad lagu dhagax dhigayo saldhig boolis oo ay yeelato degmada Bangeele ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu maanta ka dhacay degmadaasi, waxaana kasoo qayb galay munaasabadan lagu dhagax dhigayo dhismaha cusub ee saldhigga booliska uu yeelanayo degmada Bangeele xildhibaan Cabdixafiid Sacdi Jaamac oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro, ganacsato iyo dalada Iftiin ee waqooyiga Galgaduud oo ay ku bahoobeen ururo haween. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadan dhagaxdhigga ah ka hadlay guddoomiyaha degmadaasi Ximbil Maxamed Cadde oo halkaasi ka sheegay inay doonayaan in ay ku dhisaan saldhiggan booliska ee degmada Bangeele iskaa wax u qabso. Waxa uuna guddoomiyuhu ka codsaday ajaaliyadda u dhalatay degmada Bangeele iyo dowladda ku meelgaarka ahba in ay shacabka reer Bangeele ay kala qayb qaataan dhisidda xarunta booliska ee degmadaasi.
Dhagaxdhigii degmada Bangeele, stationka degmada Bangeele, waxaana ugu talagalnay inaan dhisano jaaliyadaha iyo dowladda ku-meelgaarka iyo wixii kaloo na caawinayaana ay naga caawiyaan, annaguna aan is abaabulno oo arrintaas aan wax ka qabsanno oo
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdixafiid Sacdi Jaamac oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda ku meelgaarka Soomaaliya. Waxa uuna soo dhoweeyey wax lagu farxana ku tilmaamay sida shacabka degmada Bangeele ay u doonayaan in ay wax u qabsadaan, waxaana uu ku bilaabay hadalkiisi.
Mahad celinayaa marka dadweynaha degmada Bangeele oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Bangeele Ximbil Maxamed Cadde, odayaasha degmada, haweenka degmada, dhammaantiin dhalinyarada, waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa runtii ah wax lagu farxo degmada Bangeele iyo dadweynaha ku nool sida isku xilqaameen saldhig boolis oo iskaa wax u qabsa ah. Waayadan laba maqal wax iskaa wax u qabsa wax ku dhisaya. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dalladda Iftin oo ayagu isla markiiba ballan qaaday 20 loor oo dhagaxa inay ku dejiyaan. Sidoo kale
Waxaa kale oo ka mid ahaa dadkii ka hadlay munaasabadan dhagaxdhigga guddoomiyaha haweenka dalada Iftiin Muxubo Yuusuf oo ayaana dhankeeda soo dhoweysay dhismaha saldhigga cusub ee uu yeelanayo degmada Bangeele. Waxa ayna sheegtay in daladoodu ay shacabka Bangeele kala qayb qaadanayaan, waxa ayna ugu deeqeen 20 lowr oo dhagax ah. Ugu dambayntiina degmada Bangeele ayaa waxa ay ku taallaa waqooyiga gobolka Galgaduud, waxa ayna u dhexaysaa degmooyinka Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq. Waxa ayna magaalada Bangeele caan ku tahay geela iyo bannaan aad u weyn oo aan lahayn geeda waaweyn. Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, Caabudwaaq.
Daraasaad ballaaran oo lagu sameeyey sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Kulan ballaaran oo lagu abuurayey isbahaysi la sheegay inuu horseedayo isbeddel dhaqaale oo ka hana qaada gobolkani Togdheer ayaa habeenkii xalay ah lagu qabtay Hotel Barwaaqe ee magaalada Burco, kaasoo ay ka soo qayb galeen ganacsato, salaadiin, madaxda gobolka Togdheer, haween, aqoon-yahan iyo madsharaf kale oo badan. Waxaana ugu horreynba kulankani ka hadlay aqoon-yahan Muuse Cali Xirsi oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer, islamarkaana ah guddiga qabanqaabada ee kulankani oo kasoo shaqaynayay qabsoomidiisa ilaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Waxaanu sheegay in muhiimadda kulankani uu yahay abuurista isbahaysi ka howlgala sidii korqaadis iyo kobcin loogu samayn lahaa dhaqaalaha gobolka Togdheer muddada 5ta sane ee soo socota.
Islamarkaana loo samayn lahaa tababaro iyo ururo dhiirigeliya sidii dadku ay wax u qabsan lahaayeen.
Oo ah inaynu halkan ka samayno isbahaysi ku bahooba in ay si nidaamsan wax uga taraan in dhaqaalaha Burco kordho, dhaqaalaha degmada Burco in uu kordho oo halka uu iminka joogo kor looga qaado, wixii uu u baahan yahay gacansiin, haddii ay tahay shuruucda xagga dowladda iyo haddii ay tahay tababar iyo haddii ay tahay ururo loo sameeyo intaba, iyo inuu is-aqoonsado isagu inaynu samayno. Ujeeddadu caawa waxa weeyaan in halkan uu ka samaysmo isbahaysi iska kaashanaya 5ta sannadood ee soo socda sidii uu dhaqaalahaasi u kobci lahaa ee u kordhi lahaa.
Suldaan Maxamed Xasan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo isna kulankani ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan uu yahay mid muhiima, wax weynna ka tari doona sidii loo samayn lahaa qorshe kor loogu qaadayo horumarka gobolkani Togdheer. Waxaanu ku ammaanay guddiga horumarinta ee gobolkani hawsha ballaadhan ay ka geysteen gobolkani. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco, Master Axmed Cabdifalay, ayaa sheegay in dowlad hoose ahaan ay soo dhoweynayaan barnaamijkani, ugana mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay qabsoomidda kulankani. Maareeyaha guud ee shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer ee Maxamuud Xaaji Ibraahim ayaa isaguna dhankiisa xusay in markii ay aragtay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom barnaamijkani ay ku dhiirigelisay guddigani qabsoomidda kulankani, islamarkaana ay ugu tabaruceen dhaqaale. Waxaanu intaasi ku daray in haddii barnaamijkan uu guulaysto uu yahay mid si weyn loogu aayi doono. Guddoomiyaha jaamacadda Burco, Master Ismaaciil Caraale, ayaa isaguna sheegay in wax wada qabsiga bulshadu uu yahay ka keliya ee horumar lagu gaadhi karo. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Cashe Cali Qabiile oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Togdheer, Maxamuud Aadan Dhero ah guddoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer, Jawhari oo ka tirsan madaxda urur siyaasadeedka u dhisiya, martisharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen qorshahani lagu horumarinayo dhaqaalaha gobolka Togdheer. Gebagabadiina barasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir, ayaa xusay in dowlad ahaan ay taageero ballaadhan siin doonaan isbahaysigani. Waxaanu guddoomiyuhu ugu baaqay qurbajoogta gobolka Togdheer inay xoojiyaan horumarka gobolka, gacan weynna ka geystaan.
Waana soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay wax allaala wixii taageero ahee dhinaca dowladdaana, hadday ficil tahay, hadday talo tahay iyo haddii dhinacay noqotoba, annaguna diyaar baanu nahay inaanu gacantayda ka geysano.
Ugu dambayntiina abuurista isbahaysigan cusub ee ku wajahan dhanka horumarinta dhaqaalaha gobolka Togdheer iyo horumarka kale ee gobolka ayaa isagu wax weyn ka tari doonaa sidii bulshada gobolka Togdheer ay uga wada shaqayn lahayd wax wada qabsiga iyo horumarka gobolkooda. Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Shir saxaafadeed ay qabteen saddexda gole ee maamulka Khaatumo ayay kaga hadleen rabshado dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayay wariyahayaga Maxamed Cismaan Cabdinuur.
U qabteen golaha madaxtooyada maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya iyo golaha sare ee dhaqanka iyo weliba kooxda fulinta ee loo yaqaano Jinenka ayaa waxa uu ka qabsamay xarunta kumeel gaadhka ee maamul goboleedka Khaatumo ee Taleex. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac.
Jeedinta ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay caddaynta in maamulkii si cad uu hawshii ula wareegay, maamulkii Khaatumo State of Soomaaliya in hawshii uu la wareegay, halkanna uu ka sheego, ay ka sheegaan wixii hawl ah ee dadkani ay leeyihiin ee siyaasadeed, ee difaac, ee horumarineed, golaha madaxtooyada iyo golahooda wasiirada iyo baarlamaanka la samayn doono inay iyagu leeyihiin fulinteeda iyo meelmarintooda. Qodobka labaad, dhulkayaga waxaa ku sugan ama docodocaynaya reeraha aanu dariska nahay maamulo ay leeyihiin. Horaanu annaga dhiggayagii ee dhaqanka ula hadalnay si ay maamuladooda iyo siyaasiyiintooda iyo ciidamadooda dalkayaga ugala baxaan. Jawaabta aanu ka helaynaa ma aha mid nagu filan, jawaabta aanu ka helaynaa ma aha mid nabadgelyo.
Intaas kadib waxaa hadalka qaatay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo wax badan ku dheeraaday colaad uu sheegay in maamulka Somaliland ay ka wado deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Sida aada la socotaan, dhulkii SSC ama Khaatumo State of Somalia, dhulkeedii iyo shucuubteedii dhibaatooyin badan baa lagu hayaa. Waxaa ku haya niman shucuubta tan la mid ah inaanay kala gogo'i karin Soomaaliya. Wax allaale waxay nimankaas ka qabteen ma jiraan, dhegnooma jalaqsin. Waxay ku daraan oo ay ugu dambeysay 2 casho ka hor xasuuqid dumar iyo carruur la xasuuqayo. Shalay wixii daraad wixii Laascaanood ka dhacay waad ogeydeen. Maalintii ka horreysay Buuhoodle wixii ka dhacay waad ogeydeen. Waxaa aada garan kartaan qof damiir lihi ma eegan karo.
Dhankiisa, madaxweyne Cabdinuur Cilmi Qaanje Master Binde oo saxaafaddu weydiisay qorshaha uu ku howlgeli doono maamulka cusub ee Khaatumo ayaa xusay inay mudnaanta siinayaan baahinta maamulka iyo sugidda ammaanka deegaanada hoos yimaada maamul goboleedka Khaatumo State Soomaaliya.
Waxaa noo qorshaysan bilaha ugu horeeya maahine sidayadaba baahinta maamulka oo ugu horeeyo soo celinta nabadgelyada, sugidda xuduudaha Khaatumo State of Somalia iyo in la horumariyo lana baahiyo maamulka oo la gaadhsiiyo tuulo walba iyo magaalo walba.
Konleyl Maxamed Yuusuf Jaamac oo loo yaqaana Indhasheel oo ka mid ah saddexda madaxweyne ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ayaa ka hadlay joogitaanka ciidamada Somaliland ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Xilligaasi wuu dhammaaday. Waxaanu se annagu nabad baanu dhalanay oo aanu ku dhalanay oo diinta waa nabadnimada, iyaduna nabaday ku baaqaysaa, naqaana waxa ay tahay.
Ummadii haddii ay tashato oo tidhaahdo taladaydii maanta halkaasaan dhigaya, oo ay caddayso wixii heshiisye ay markii hore gashay, nooc kastaba ha ahaadee. Anigu dhegaystayaasha naqaayahale ku wareerin maayo yaa ka qayb qaatay heshiiskii lagu sameeyey Boorame ama maxaan ku yidhahdaa Garoowe. Su-aalo badan baa ka imanaya. Laakiin waxaa ka dhacday wakhtiga kan aynu fadhino geedka berdaha hoostiisa shirarkii lagu qabtay Soomaaliya maamul lagu dhisayey kii ugu weynaa baanu isleeyahay. Waan la odhanayn hebel baa ka maqnaayo, heblaayaa ka maqnaydo, madax dhaqameed baa ka maqnaayo, siyaasi baa ka maqnaayo, caaqil baa ka maqnaayo. Maalintii shirkaas go-aanka lagu gaadhay, wax allaale iyo wixii heshiis beeshaas ay la gashay cid kale waxba kama jiraan. Marka waxaanu adduunka u sheegaynaa, maamuladaana u sheegaynaa in laga yimaado sheekadii hoosaadka ahayd. Go-aankii beeshu waa cad yahay, dadkii go-aamiyey waa la ogyahay.
Waxay annaka noogu muuqataa waxay dadkanu rabaan waa caddahay, inaan dhuumaalaysigaa ku jirana laga fiican. Hadday noqonayso in la wada hadlo oo loo wada hadlo maamulka la yidhaaho Khaatumo State of Somalia iyo maamulka Somaliland, waxaanu ka qabnaa ma jirto. Hanjabaadda ay ku hayaan dadka shacbiga dhulka ku nool waxaanu leenahay xaqna maaha, mana la sii wadi karo. Dantiinuna idinka laftiina iyo dantiina ayaan ku jirin. Haddii markaa su-aashu ay tahay aan wada hadallo, waa leenahay ciddii mas-uuliyadda u ahaydna waa kuwa hadda maanta halka ka hadlay. Wallaahi hadday leeyihiin annaku waa ogeyn waxa dadka beelaha u dhashay ay ka qabeen maamulkii dowladdii Soomaaliyeed ee jirtay, waxbay tabanayeen, dagaal bay ka xigeen. Dagaalkii ama iyaka ha noqoto ama kacdoonno kale oo dhulka ka dhacay ha noqotee, maamulkii meel meeshuu ka baxay. Waxaa nasiib darro ah oo taariikhdu ayan cafiyeynin ciddii dagaalkaa ka abaabushay ee u badhaydhay dowladda xoogga badnayd inay maanta tidhaaho annaku halkanay arrintu ku joogtaayo, taladu Hargeysay taallaayo, cid kalena uma ogolin, midnimada Hargeysa ay ka talinaysaana waa muqadas. Waxaan ka odhana taa ka leeyahay iska hadlow inay gari.
Si kastay ahaataba, shir saxaafadeedkan ayaa imaanaya xilli uu sii gabagaboobayo dhismaha maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia oo dhowaan lagaga dhawaaqay degmada Taleex. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, Taleex.
Kulan lagaga hadlayay si loo dhisi lahaa xarunta agoomaha ay yeelan doonto magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Burco. Kulankan ayaa waxaa laga codsaday jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Togdheer In ay iyaguna ka soo qayb qaataan dhammaystirka hoyga loogu talagalay in lagu xanaaneeyo carruurta agoomaha ah. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Dhismaha xarunta agoomaha ee magaalada Burco oo bartamihii sanadkii hore laga dhagax dhigay magaalada Burco ayaa kulan ballaadhan oo baaq loogu dirayay qurba joogta iyo bulshada Somaliland inay ka qayb qaataan dhismaha goobtani lagu qabtay Hotel Barwaaqe ee magaalada Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen guddiga haweenka qurba joogga ee dhismaha xaruntani gacanta ku haya, maamulka gobolka Togdheer, guddiga horumarinta gobolka, qurba joog iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horeynba madashani ka hadashay Amaal Cali Maxamed Maxamuud oo ka mid ah haweenka qurba joogga ee gacanta ku haya howlaha lagu dhisayo goobtani, waxaanay sheegtay in kulankan uu yahay mid baaq loogu dirayo qurbajoogta iyo bulshada Somaliland ba inay ka qayb qaataan dhismaha goobtani, iyadoo mahadnaq ballaadhanna usoo jeedisay ururada Najax iyo Barwaaqo oo ka kala dhisan dalalka UK iyo Norway oo iyagu hawshani gacan weyn ka geystay.
Way og yihiin odayaasheena gobolku, way hayaan maabkii. Waxa weeyaan inaynu meel weyn oo sida soos oo kale ah oo aynu 10kii carruur ahaba saddex qol, apartment, saddex bedroom ah loo sameeyo, oo kijadoodii leh, oo musqushoodii leh, oo masaajidkii la sameeyo, oo meeshii miiskay wax ku cunayeene la sameeyo, kijadii cuntada loogu diyaarinayay la sameeyo, playgroundkay ku ciyaarayeen la sameeyo. Dee markaa meesha xoolo weyn baa runtii ay u baahan tahay. Meelo aanu adigu wax ka sugsugaynaayo kale way jirtaa, laakiin weli waxba kama hayno. Markaa dee annagu sidaa ayaanu dee intaanu haynaa waa intaa. Idinkana waxaanu caawa idinka codsanaynaa halka iskuulkii keennay, annagoo ka xun inay waqti dambe tahay oonu taanay tixgelinteena idin siinayno, haddana de way naga fursan, aanu ka fursan weyne inaanu idin idhaahno war bal idinkii maanta dee nala qabta hawshii, waanu u baahanay inaynu wixii hore u samayne.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir ayaa isaguna dhankiisa ugu baaqay qurba joogta inay hawshani si weyn gacan uga geystaan, islamarkaana ay tahay hawl khayriya.
Waxaan leeyahay arrinta tan agoomuhu waa arrin qof kasta u dan ah, qof kasta aakhiradiisa uu wax uu sii dhigtay isagu wax weyn oo ay idinka jaraysaana ma jirto ama ay idiin dhimaysaa dhaqaale ahaan. 10 giniba codsiga baaqa laydinku soo jeediyey uu yahay. Anigu waxaana keliya 10-kaa haddii qof waliba bixiyo in ay dhisayso.
Maxamed Xuseen iyo Faarax Xadhigle oo ka mid ah guddiga horumarinta gobolka Togdheer ayaa iyaguna ka sheekeeyey baahida loo qabo oo dhismaha goobtani, iyagoo dhanka kalena qurbajoogka gaadhsiiyey baaq ku aadan dhismaha goobtani oo si fudud loo dhisi karo haddii Ilaahay dartii ay tabarucaad u bixiyaan. Guddoomiyihii guddiga qabanqaabada ciyaarihii gobolada Somaliland Mubaarak Yuusuf Cilmi ayaa isaguna dhankiisa sheegay in haddii dhismaha goobtani laga wada qayb qaato ay noqon doonto mid si fudud ku dhammaata, Ilaahay dartiina looga codsanayo in si weyn loo soo caawiyo. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Marwaluul Cabdalle oo iyaduu ka mid ahay dadkii ku tabarucay dhulka laga hirgelinayo dhismahani iyo xubno kale. Dhammaantoodna waxay xoojiyeen baaqa ku aadan in loo soo tabaruco goobtani. Ugu dambayntiina ilamaayo wixii ka dambeeyey wakhtigii la dhagax dhigay goobtani ayaa lacagaha tabarucaadka ee bulshada ka imanaysa ay tahay mid si gaabisa u socota, waxaana dhismaha goobtani haddii lagu guulaysto ay noqonaysaa mid ka farxin doonta boqolaal agoon ah oo iyagu dayac iyo darxumo badan ay haysato. Waxaana ciddii Ilaahay dartii uga qayb qaadanaysa tabarucaadka lagu dhisayo goobtani ay ku soo hagaajin karaan akoon nambarka iyo adeega Saad ee shaashadda ka muuqda. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Shirkadda Telesom oo ka mid ah shirkadaha warisgaarsiinta ugu waaweyn Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen adeeg cusub oo ay sheegeen inay ka faa'iidaysan doonaan dadka iyagu isticmaala adeega Telesom. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomade.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa maanta soo bandhigtay adeeg cusub oo casri ah, kaasi oo loogu magacdaray Ila Maqal, waxaana adeegani bedelayaa codka moobilka marka aad qof garaacdo, iyadoo ood ku bedeli karto codad kale sida Qur'aan, axaadiis, anaashiid iyo suugaanta Soomaalida. Adeegan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah lagana hirgeliyo Somaliland, sida uu ku warbixinayo guddoomiyaha qeybta horumarinta ganacsiga Cabdisalaan Ismaaciil Nuur.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey adeegyada shirkadda Telesom ay soo bandhigi doonto sannadan 2012-ka.
Deegaanka Biyo Kulule oo ka mid ah deegaanada dabiiciga ah ama daaweynta dabiiciga ah dadku ay u doontaan ayaa waxaa halkaasi ku soo badanaya dadka iyagu ka kala imaanaya daafaha adduunka ee iyagu halkaasi u imaanaya si ay isaga daaweeyaan xanuunada sida dabiiciga ah la isaga daaweeyo ee weliba goobta Biyo Kulule. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Berbera mar kale nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Goobtaas sida weyn loogu tago daaweynta dabiiciga ah ee Biya Kulule oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa baryahan dambe dhaqdhaqaaqeedu si weyn kor ugu kacay, waxaana magaalada Berbera laga dareemayey gaadiid tiro badan oo sida dad xanuunsanaya oo kusii jeeda goobtaasi Biya Kulule, waxaana la keenaa dad aada u tiro badan oo intooda badani muddo weygaga dega goobtaasi, iyagoo halkaasi ka raadiya caafimaad, iyagoo isugu jira dadka goobtaasi la keenaa rag iyo dumar ay xanuuno kala duwani asiibeen oo laga keenay gobolada Somaliland iyo wadamada jaarka ah ee ay ka midka yihiin maamul goboleedka Soomaaliya, Puntland iyo wadanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyagana goobtaasi caafimaad ahaan loo keenaa dad xanuunsanaya oo laga keenay wadamada dibadda ee Yurub iyo Maraykanka oo caafimaadkooda wadamadaasi lagu garan waayey, waxaana la sheegayaa in intooda badani dadka halkaasi biyo kulula yimaada ay caafimaad ka helaan. Biyahaasi kuleelkoodu yahay dhexdhexaadka oo dadka la dhexgeliyo kadibna laga saaro lana dado, sida ay ugu warameen TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo goobtaasi booqday maanta qaar ka mid ah dadka goobtaasi aanu kula kulannay ee wada dadka xanuunsanaya ee caafimaad ahaanta loo keenay biyo kulule, iyadoo dadka goobtaasi la keenaa xanuunada ugu badan ee ay daaweyntiisa raadinayaan ay yihiin curuqo xanuunka, neerfaha, romatisanka, faalijka iyo kolba-aaryada ama rutuubadda dadka feedhaha ka gasha. Haddaba waraysiyadii aan maanta goobtaasi kula yeelanay qaar ka mid a dadka buka iyo kuwa taakulaynta ula socdaba waa kuwan iyaga oo ka hadlaya goobta biyo kulule, waxaanay u yimaadeen iyo sida ay biyahan kulul caafimaadka looga helayo.
Magacaygu waxa la yidhahdaa Aadan Cabdi Haaruun. Waxaan ka imi anugu magaalada Berbera ka imi. Waxaanaan u imi xanuun baa hayay, gobaariyaa ku jirtay mugti. Markaas sidaas darteed baan u imi halkan. Aad iyo aadna waan soo garto, caafimaadka aad buu ku wacan yahay. Dadkana waxay ka yimaadeen gobollada Somaliland iyo Soomaaliya dhammaanba. Goobo xitaa waxaa laga yimaadaa Yurubta iyo Ameerikada, xitaa dadka Soomaalida ka yimaada waan u yimaadaa. Qof kasta oo yimaadaana isagoo leh aad baan uga caafimaaday ayuu ka tagaa. Waxaa jiray dad waalan xitaa xiran oo inta la keenay iyagoo miirsaday la kaxeeyey. Waxaa kaloo jiray oo hataa darada ka tegey in nin reer Boorama ahaa oo bareele lagu siday, kabacdigiina halkan daraadsa gaarigiisii ka kaxaystay. Biyahana caafimaadka dee Ilahay baa soo dhex marinay oo say ugu dawoobayaan Ilahun baa garan, laakiin waa biyaha kulul. Qof marka uu galo waxa weeyaan waa laga soo saarayaa, waa la dedayaa, dhidid baa ka horaya, haddana waa lagu celinayaa, waa la dedayaa, haddana dhidid kalaa ka imanaya, marka saddexaad baa lagu celinayaa. Markaa loo celin maayo, galabtiina saddex goor, subaxiina saddex goor baa la gelinaya. Dabeeto waxa weeyaan dee waa biyaha Ilahay meesha dhigay, Ilahay un dadka ku daweynayo. Waxaase dhibaatada imika taallaa waxay tahay dadkii marka hore meesha dhir waaweyn male ay harsadaan. Waa talabaadee dumarkii iyo raggii Ilahay laba meelood buu kala sameeyey, laakiin waxba wax uma dhexeeyaan sataaradii Oo dadkii waa dadkaa dee wada magarasa wada dalagsan ee qaar ay jilicsan yihiin ee qaar sidee maradkooda lacsan tahay. Markaas waxaan ka codsan lahaa horta maamulka Berbere iyo maareeyaha magaalada Berbere ee barasaabka iyo maayirka ayaan waxaanu ka codsanaynaa inay u kala sameeyaan sitaarad halkaa loo kala xidho, biyuuna hoosta maraan, dhagaxna lagu kala xidho, si ay u kala qarsoomaan ragga iyo dumarku. Ilahay baa markii hore u kala soocay oo qaybna u sameeyey meelna ragga u sameeyey meel biyaha xagga sare ragga ka gala, xagga hoosena dumarka ka gala, laakiin waxba uma dhexeeyaan imika. Waxaasaan
Waa biyo kulule, dadku maalintii saddex jeer baa maalintii la galaa, biyuhuna aad bay u kulul yihiin, dadku caafimaad bay. Maamulka gobolka Saaxil iyo maamulkeeda waxaan ka codsanaynaa in halkaa loo kala xidho dumarka iyo ragga. Waad aragtaa dee, dumarkina waa kuwan, raggina waa kuwan. Dee sidaasna maamulka ka codsanaynaa. Sidaa dumarka waa kuwa halkaa fadhiya, way isu muuqdaan. Markaa waxaanu leenahay hantiilayaasha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland inaan Saaxil inay u kala xidhaan deyr, haa, kaabad yaroo dumarka iyo ragga kala qariya. Dee intaa caafimaad
Ku caafimaad waa durdurinaya, anigaa shaqaysanaya, gamcii ku shaqaysanaya jirjirkooda.
cagihii baa u kala baxay kuwa Lugaha laga hayaa, lugaha.
Lugaha.
Lugaha adigu
Ilaa lugaha yaa laga hayaa. Nin walba muraad ku leeyahayna insha Allah wuu keeni, khayr iyo khayr buu keenaya, caafimaad buu keenaya. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay caafimaad naga siiyo, dadka deganna Ilaahay u barakeeyo.
Goobtan Biyo Kulule oo ka mid ah deegaanka Biyo Guure oo magaalada Berbera kaga beegan dhinaca bari una jirta masaafo lagu qiyaasay 18 kilomitir ayaa ah goob Ilaahay biyo durdura ku manaystay oo aan kala go' lahayn gu iyo jiilaal toona. Waxaana goobtaasi ku yaala beero lagu beero khudaarta noocyadeeda kala duwan. Waxaase baryahan dambe goobtaasi laga helay goob ay dadyowga xanuunada kala duwan qabaa aada ugu reeyeen, walow aanay jirin cid si cilmiyana ugu qorta qofka xanuunsanaya sidii uu biyahaasi u isticmaali lahaa ama uu u geli lahaa. Haddana la sheegayaa in Ilaahay dadkaasi intooda badan caafimaad ka siiyo biyahaasi kulul. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, deegaanka Biyo Kulule, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Magaalada Baran ee ka tirsan gobolkaasi Sanaagna waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo dadweynaha halkaasi ku nool ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan midnimada Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkan uu noogu soo diray magaalada Baran wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Balbal.
Waxaa maanta subaxnimadii ka bilaabmay guud ahaan xaafadaha magaalada Baran kacdoon iyo mudaharaad, kuwaasoo lagaga soo horjeeday Somaliland. Haddaba mudaharaadkan ayaa ahaa mid muddooyinkan ka socday qaar ka mid a degmooyinka gobolka Sanaag. Magaalada Baran ayaa saaka waxaa hal mar isa soo tumay shaaric weynaha magaalada shacab aada u tiro badan, kuwaasoo watay boorar ay ku qoran tahay "Soomaalidu waa mid, Soomaaliya ha noolaato." Sidoo kale waxay ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah Somaliland. Shacabka magaalada Baran ayaa waxay marar badan mudaharaado noocan oo kale ah ku qabteen magaalada, kuwaasoo lagaga soo horjeedo Somaliland. Dadweynaha kacdoonkan waday ayaa ahaa noocyada kala duwan, inkastoo uu xirmay suuqu markii ay dadku soo mareen shawaaricda, halkaasoo ay maraysay gawaari aada u fara badan. Dadweynihii mudaharaadka waday ayaa iyagu ugu dambaystii isugu tegay xarunta wasaaradda maaliyadda, halkaasoo ugu dambaystii lagula hadlay shacabka. Waxaana markii ugu horreysay la hadlay maayarka magaalada Baran Cabdirasaaq Axmed Ciise, oo isagu u mahad ceshay dadweynaha muujinaya shucuurtooda sida ay u ilaalinayaan midnimada Soomaaliya. Intaas kadib ayaa waxaa kaloo shacabkii la hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Maxamuud Siciid Nuur, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idinka mahadcelinayaa sida aad mowqifkiinna u qaadateen una aaminsan tihiin waxa aad aaminsan tihiin oo ah calamada halka iiga muuqda oo Soomaaliya ayaa kala goynteeda aad ku diidan tihiin. Waxaa jirta adduunku dadku waa walaalo, waa ummad walaalo ah, waa ummad Soomaaliya, waa ummad isku diina, waa ummad isku dabeecada.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka dekedaha Puntland Cabshir Siciid Saalax ayaa isaguna la hadlay shacabka, wuxuuna yidhi:
Soomaaliya iyo in la kala qoqobo Soomaaliya. Waxaan aad uga mahad celinayaa dadweynaha halka isku soo bax. Mana doonayno Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa maanta wixii badan difaaca dalka dadkaan u taagannahay haddaba ha ogaadeen.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay guurti iyo oday dhaqameed oo ay ka mid ahaayeen Caaqil Maxamuud Faarax Ducaale, Ugaas Xasan, Ugaas Jaamac Xasan Wadaad iyo guurti aada u fara badan. Waxayna dhammaantood ku baaqayeen midnimada Soomaaliya inay tahay mid aan la taaban karin. Sidoo kale qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo qurba joogta ayaa iyaguna ka hadlayay goobta, Waxaana ka mid ahaa Cali Maraykan.
Bacadka ah u soo danbaxay adinkoo muujinaya shucuurtiinna iyo dadnimadiinna iyo waxa aad dalkiinna u jeceshihiin iyo sidaad dalkiinna u jeceshihiin.
Dadweynihii madasha ka hadlay ayaa aada u tiro badnaa, waxaana ka mid ahaa qurbajoog Siciid Cabdilaahi Uurcad. Sidoo kale dhanka haweenka ayaa iyaguna ka hadlayay goobta oo iyagu ku baaqayay midnimada Soomaaliya inay tahay mid aan la kala goyn karin. Sidoo kale qaar ka mid a shacabweynihii kacdoonka wada ayaa aanu mikrofoonka dhex qaadnay, waxayna ku dhawaaqayeen erayo sidan oo kale ah. Isku soo wada duubo, mudaharaadadan ayaa shacabweynaha reer Badhamood ku muujinayeen midnimada Soomaaliya iyo taageerada ay u qabaan. Cabdisaaq Cali Bilbil, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Qodobadeena dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah guddiga gacanka Carabta ayaa iyaguna ugu baaqay Qaramada Midoobay inay cadaadis saaraan waddankaasi Syria oo isaga in dhoweydba ay ka taagnaayeen rabshadooyin sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan. War ka soo baxay guddiga iskaashiga wadamada gacanka Carabta ayaa loogu baaqay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey inuu sameeyo tallaabo kasta oo ku cadaadinayo xukuumadda Syria si wax looga qabto mashaqada dalkaasi ka taagan. Guddigan ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin qalalaasaha ka socda dalka Syria, waxaana golaha ammaanka ugu baaqay inay cadaadis uu ku sameeyo madaxweynaha xukuumadda dalkaasi. Wadamada Carabta sidoo kale waxay sheegeen inay la kulmayaan madaxda Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, islamarkaana ay kala hadli doonaan siyaasadooda ku aadan xaaladda Syria. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii ay xukuumadda Dimishiq diiday baaqi wadamada Carabta ee ahaa in madaxweyne Bashar al Asad uu xilka ku wareejiyo ku-xigeenkiisa. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhammaaday warkii dunida ee Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkan waxaa iisoo gudbinaya anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Haddii Eebaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantaya oo idkaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.